Maanta oo ah 15-ka May sanadka 2023-ka waxay ku beegan tahay sanad guradii 80aad ee kasoo wareegtay maalintii la aasaasay ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL oo ku beeganayd 19 ama 1943-kii. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, hambalyo, hambalyo. Waxaana ay inala gudboon inaan xusno geesiyaashii 15-ka ahaa ee ku dhiiraday inay aas-aasaan sidii ummadda Soomaaliyeed ay uga xoroobi lahayd gumaysigii kala duwanaa ee dalkan gumaysan jiray. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku daydaan oo ay maqaamkii maqaam la mid ah gaadhaan, waana ka rajeynayna. Haddii aan dib u milicsano 15-kii dhalinyare SYL aasaasay, markay isu yimaadeen, shireen, waxay go-aansadeen sidii dalka Soomaaliya gumaysiga looga dulqaadi lahaa, iyaga oo awoodda saaray in ay gobollada dalka meel kasta oo Soomaaliya degto shantii Soomaaliya ka furaan xafiisyo, dad wacyigeliye ka furaan. Dhibaato badan kala kulmay gumaystayaashii dalka joogay, haddana waxay ku guuleysteen inay sabab u ahaayeen iftiinkii gumaysi diidka ahaa ee dalkan lagu xoreeyey. Waa taa maanta la xusayo, sanad kastana la xuso, magacyadoodii loo bixiyey iskuullo, loo bixiyey goobo taariikhiya, buwaag laga qoray. Marka waxay ahaayeen waxaan la ilaawi karin, waxayna ahaayeen iftiinkii xorriyadda Soomaalida iyo iftiinkii midnimada. Haddaan isbarbar dhigno dhalinyaradii waqtigaas, waxay ka dhex shaqaynayeen waddan uu gumaysi haysto, cadaadid haysto, dowlad muxuu ahaayey sabood garaynsa oo Soomaaliyeed ama taageeraysa aanay jirin, dadku aanay u bislayn in xorriyadda la raadiyo. Markaa dhibaatooyin badan bay la kulmeen. Marka dhalinyarada maanta waxay haystaan fursado waaweyn, waxay haystaan dowlado taageeraysa, waxay haystaan dhaqaale ay ku meel mari karaan, waxay haystaan xorriyado, waxay haystaan waxbarasho oo cilmigooda u kordhay oo heer jaamacadahoodu ay kala digriyo kala duwan ay haystaan. Marka fursadda ay haystaan waa fursad weyn, waanay ka faa'iideysan karaan, waana fursad ay dalka uga faa'iideysan karaan. Marka anigoo kusii dhiiranaya, waxa maanta dhalinyarada la gudboon waxaa ugu horeeya oo ay haddana qeyb ka yihiin waa inay qeyb weyn ka qaataan sidii ay ama dhinaca dhaqaalaha, dhinaca awoodda, dhinaca ciidamada, dhinac kasta oo dhalinyaradu wax ka qaban karto ay uga qeyb qaadan lahaayeen sidii dalkan looga xoreyn lahaa khawaarijta oo ay gacan weyn uga geysan lahaayeen. Ayaan ugu baaqayaa dhalinyarada Soomaliya meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dabadiisa.